الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Guddiga tartansiinta sharikadaha adeega xajka ee sanadka 1444, taariikh ku beegan 2023. Guddiga kulmo joogto ah oo uu lahaa maalmahan wuxuu ogeysiinayaa tartamayaasha adeega xujayda Soomaaliyeed in tartankii uu furan yahay laga bilaabo maalinta Khamiista ah oo ku beegan 9 bisha saddexaad 2023-ka, kuna eg yahay maalinta Axadda ah oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2023-da, saacadda markay tahay 12-ka habeennimo. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa shuruudaha laga rabo tartamayaasha soo sharikadaha Soomaaliyeed ay u marayaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddo: shuruudaha shirkadaha, wakaaladaha iyo xamladaha u tartamaya adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Kadib kulamo isxigxigay oo uu yeeshay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444 2023, waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo shirkadaha u tartamaya adeega xajka, waana sidan soo socota. Kow, soo gudbinta codsiga ka qaybgalka tartanka adeega xajka 1444 2023 oo qoraal ah. Labo, in milkiilayaasha shirkadaha ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Saddex, soo gudbinta warbixin kooban, profile, kaasoo ku aadan sooyaalka iyo canaawiinta shirkadda, xamladda ama wakaaladda, kuna qoran afka Soomaaliga ah. Afar, soo gudbinta xeer hoosaadka shirkadda, xamladda iyo wakaaladda, kaasoo ka soo baxay nootaayo ka diiwaan gashan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, soo gudbinta shatiga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhacsanayn, sidoo kalena magaca shirkadda iyo shaqadeedu uu yahay xaj iyo cumro iyo travel keliya. Lix, shirkaddu waa inay ka diiwaan gashan tahay hay-adda IATA, soona gudbiso code numberkeeda ama ay keento warqad wada shaqayn shirkad ka diiwaan gashan IATA, laguna caddeeyey code numberka IATA. Toddoba, in shirkadda iyo milkiilayaasheedu yihiin dad sumcad leh, maxkamadna aysan ku ridin xukun ciqaabeed kama dambays ah 5-tii sano ee u dambeysay, soona gudbiyaan warqadda dembi la-aanta maamulaha shirkadda, CID. Sideed, in shirkaddu leedahay xafiis shaqeeya kuna yaala gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaal, shirkadda, wakaaladda ama xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka ee sanadkan waa inay tahay canshuur bixiye, haysatana shahaadada canshuur bixinta TCC, taasoo ay bixiso Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 10, waa in shirkaddu aanay magaceeda la mid noqon magaca shirkad kale oo isla adeegyada xajka iyo cumrada ka shaqaysa. 11, waa in shirkaddu leedahay khibrad la xiriirta adeegyada xajka iyo cumrada, ugu yaraan 2 sano oo khibrad ah. 12, shirkadda ama wakaaladda iyo xamlad walba waa inay keentaa dhaqdhaqaaq xisaabeedka bangigeeda 6-dii bilood ee u dambeysay, bank statement. 13, shirkad, wakaalad iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta dhigaalka ah, deposit. 14, shirkadda, wakaaladda iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta khidmada ujuurada adeega xajka. 15, waa in uu saxiixaa mas-uulka xamladda ama shirkadda habraaca tartanka ee adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. 16, waa in shirkadda araajideeda nuqul ka mid ah dukumentiyadeeda ay kusoo dirtaa habka online-ka ah, sidoo kalena ay keentaa ay guddiga ku wareejisaa qayb kale oo diyaarsan kuna jirta bashqad xiran. 17, soo gudbinta araajidan waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj 2023, waxayna ku eg tahay 12-ka Bisha saddexaad ee Maaj 2023, 12-ka habeennimo ama 6 saac. 18, shirkaddii, xamladdii iyo wakaaladii buuxin weysa shuruudaha kor ku xusan kama qaybgeli doonto tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444 2023.